Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa oon rabaa inaan si kooban uga hadlo waxaan ka dhacaya Hargeysa iyo saxaafadda. Wariyayaashii Bulsho iyo telefishinada kaleba waa la xidhay. Taasuna waxa weeye waa caburin saxaafadda ah. Xorriyaddii ummaddoo dhan ayaa lagu ciyaarayaa. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in jaraa'id iyo saxaafad xora, telefishin hadday tahay, idaacad, in si xora ummadda wax loogu sheego, loogu qoro. Maalin walba laba wariyaa la iska xidhnayaa. Taasuna waxay garab marsantay sharciga ummadda u yaalla. Waxaa loo diiday booqasho ehelkoodiiah, waxaa loo diiday saaxiibadood, waxaa loo diiday hay-adihii jaraa'idkay u shaqaynayeen in ay giddigood soo eegaan. Waxaad mooddaa maxaabiis dagaal lagu soo qabsaday inay yihiin oo aan xaqba lahayn. Meel allaaliya meeshii ugu xumayd lama garanayo meelay ku xidhan yihiin. Dhul welibana caafimaadkooduna waa liitaa. Waxa weeyaan waxaa lagu xidhay dhul aad iyo aad iyo aad u xun oo aan bani aadam ku noolaan karin, oo in la soo booqdo iyo in la arko iyo in la booqdo waxay ugu diidan yihiin waa halka ay ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan bani aadamkuna siduu doono dadka uguma tagrifalo. Sharciga ummadda u yaalla in lagu qabto hadduu dembi leeyahay, meelo ka xun oo bani aadamku aanu arki karin oo caafimaad darra ka dhalanayso waxa weeyaan ayaa lagu xidhay. Waxaanu leenahay dadka xorriyaddoodii deg deg ha loogu soo celiyo. Haddii loo soo celin waayo, ummaddu inay go'aan ka mudaaharaad dhaba laga sameeyo oo la is arko. Waxa weyan keligood wax ma xidhi karaan, keligood wax ma qaban karaan. Waxa weeyaan dadka inta la adalgaraynayaa xaggee laga keenay? Waxa weeyaan waa wixii dadku lahaa. Kaasuna waxa weeyaan keligood buu ka noqon doonaa. Waxa weeyaan waa ka aamusaadda iyo eegidda aan waxba ka qabanayn. Haddii ay og yihiin tallaabadii la qaadayo, kumay dhiiradeen, kumana dhacayaan. Meelay idinku qabsadeen inamadan yaryar ma jiraan, meelay idinkaga xoog bateenna ma jiraan. Waxa weeyaan dadka ha la abaabulo, ha la iskana celiyo. Intaan odhan lahaa yaan dub dambaysa loogu habranin. Waxa weeyaan saxaafaddu halkaa isu timaado, wax allaali waxay rabaan ha ka sheegeen. Dadkana ha abaabulin, ha ugu baaqeen mudaaharaad degdega. Waxa weeyaan kaa ay UCID ku baaqday hala taageero, ha lagu dhiirado. Waxa weeyaan xabad keligood ma haystaan. Warta ay doonayaan baa lala tegi. Waxay ku ciyaarayaan dab bay ku ciyaarayaan, nabadgelyada dadkay ku ciyaarayaan. Waxa weeyaan dadkan ay maalin walbana xabadda ku ridayaan, ay suuqa ku leeyihin ku toogta. Waxa weeyaan midhahay dhashaa baynu eegi doonaa. Waxa weeyaan ku talagala saxaafadday inay toogasho idinla imanayaan, inay idinla imanayaan hadidaadda ay baarlamaanka ku samaynayaan ee mas-uuliyiinta kale lagu samaynayo. Waxaasoo dhamme waxay abaabuleen iyagu isma waxaanay moodayaan keligood inay ka joogaysa sidii Afweyne iyagoo xabadda joojiya la arki doono. Wallaahi oo bilaahi in la arki doono iyagoona joojiya oo baryotabaya. Waxa weeyaan yaan loo habranin. Waxa weeyaan waxaan waa halgankii oo socda ayay qayb ka tahay ilaa waddankanu hagaago. Isma taagaya halganku. Hamoodina inaynu Afweyne intaynu erinay. Waxa weeyaan wax ka xun baa jooga. Waxa yaan loo dulqaadanin ilaa iyo inta ay waddada saxa ku dhacayso.